Joogo uma lihi, ma fahamtay walaalayaal? Waxaan xasuusanaynaa dadka gabood qabyaaladda iyo dulmiga iyo eexda lagu haysto, uu kow ka yahay Duuliya Fuaad Yuusuf Cali. Waxaan kaloo xasuusanaynaa Cabdikariim Aadan Sheer oo wixii lagu xidhay maanta soo baxday, wixii fonsuveray la leeyahay. Dhammaan ummadda reer Jabuuti ee dulmiga 50-ka sanood ku jira uu dhammaanaya insha Allah, uu soo dhow yahay insha Allah inuu dhammaado, waa gabagabadii. Walaalayaal, inta haddaan kaga baxo, waxaan rabaa maanta saddex qodob inaan igala hadlo, saddex qodob oo aada u muhiima. Kow aan ku horeeyo waa pédophile-kii. Pédophile-kii Soomaali waxa lagu yidhahdo iisoo qoran pédophile, cilaawiin ma la yidhahdaa miya? Arrinkii maalinta dhawata inii sheegay. Waxaan horta xaggan ka hambalyeenayaa oo hambalyo iyo tahniyad u dirayaa dhalinyarada brigaadka Angeela shaqada ay qabteen maalin dhaweeta. Waa anigii inii soo sheegay niri nin Caraba oo xuuntiyiina oo dadka ka shaqeeya dukaanada Carabta ee Blaslaambood ayaa lagu qabtay saddex yaroo ciyaal, laba hablood ay labaduba 8 jir yihiin iyo wiil yaroo 10 jira. Intaasoo ma hayn. Ninkii waatay jaadaaro ku qabteen, brigaadka la geeyey Angeela. Ninkii waatii la tumay show. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuul Allah. War waa qiyaamihii. Waxaa jira réseau dhan baaba jira badan. Ninkii haddaba wax yeelo kaluu sheegay, war maxaa nin keliya lee tumayaa buui, maanaa keligii ciyaalka kaawadeeya amba la galmoodee. 25 nin oo wada Caraba oo wada xuuntiyiina. Sheekadu waxay ka bilaabantay kolkii hore Angeeladeen, way ka soo gudbatay imika Angeela aabay saamaysay imika. 25-kii nin bajaadaarakii waa soo qabteen. Aad iyo aad xaggana uga hambalyeenaya, waa la wada hayaa. Laakiin waxaa laga yaaban yahay wax weeyaan 25-kaa Angeela aa ilaa Angeeladeen. Waxay kaloo sheegeen Quartier bay sheegeen. Quartier waxay sheegeen layidhi ciyaal yar oo masaakiina, ma fahantay? Odhan maayo ciyaal yar, furuuq laguma tilmaameen, ma fahantay? Oo dadka iska masaakiina ayaa jira. Aduu enquête-kii nimankii waa laga qaaday. Show ciyaalkii reer Jabuuti maba noolababa, gebi waa la wada kaawadeeyey, giddigoogii oo dhanba waa la wada kaawideeyey. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, ummadda reer Jabuuti isweydiinayaan, sirdoonka Jabuuti muxuu ka shaqeeyaa? Marka dhulkan wadanada caadiga ee normalka loo nool yahay, sirdoonku wuxuu ka shaqeeyaa waxaan oo kale ka shaqeeyaa, pédophile-ku ka shaqeeyaa, dadka diluu ka shaqeeyaa, dadka wadaniga, ubadka yaryar ee jaahilka ee sabiga ciddan dhibaataynaysa ayuu ka shaqeeyaa. Sirdoonkii Jabuuti muxuu qabanayay? Sheekadani waxay socotaa tan iyo maalintii Xuutiyiintu ay noo yimaadeen ayay socotaa, oo ciyaalkii la kubsanayay, dhalinyaradii. Sirdoonka Jabuuti muxuu ka shaqeeyaa? Wuxuu ka shaqeeyaa, nin sheegaya, social media ka shaqeeyaa, qabyaaladuu ka shaqeeyaa, wuxuu ka shaqeeyaa majlisadu ka shaqeeyaa, reer hebel caayuu ka shaqeeyaa, qabiilada isku diruu ka shaqeeyaa, TikTokga ku jira ka shaqeeyaa, maanta soo qaayo Isaaqa soo caayu ka shaqeeyaan, maanta soo caaya Ciisaha, inigu soo caaya, inigu Cafarta soo caaya. In qabiilada iyo qoomiyadaha laysku diro ayuu sirdoonkii Jabuuti ka shaqeeyaa. War annagaa waxba aragnay. War hadduu dalku sirdoon leeyahay, Ilaahay baa inagu dhaariyey, waxaa lagu leeyahay réseau-gan waa réseau dhan oo waaba wax dhan oo isku wada xidhanbaba oo socday muddo dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey. Dhali ubadka yara 8 jirkaa iyo 10 jirkaa lagu kubsanayay ayay socotay. Taas maxay ina caddaynaysaa? Sirdoonka Jabuuti inuu wax kale ku foofan yahay, wax kale. Yaa Ismaaciil Cumar Geele soo caayay, yaa reerka wax ka soo sheegay, jufada ayaa wax ka soo sheegay, in jufada iyo jiftada laysku dhifto, in baraha bulshada qabiilada laga caayo, in wax aana jirin laga shaqeeyo, in Canfar iyo Ciise laysku dhifto. Waxaabuu ku hawlan yahay. Inaata hadduu sirdoonka Jabuuti hawshiisii haysto, waxaan ima dhacdeen. Ubadkan yar yar ee 8 jir iyo 10 jirkaay lama kubsadeen, ma doo dharaar cad lama kubsadeen. 25 nin, ninka Carabka inii sheegay iyo 25-kii nin oo kalaa la wada hayaa. Ubadkii ma noolo, ubadkii dhakhtar baa la wada geeyey. Sheekadii haddaba Angeela-aan iyo Angeeladee way ka gudubtay, way ka tagtay. Angeele waxay socotaa, Quartier bay socotaa. Iminkaa la leeyahay markuu sirdoonkii soo dhex galay. Sirdoonku waxay ahayd waxa inuu ogaado. Sirdoonku waxay ahayd waxaan inuu waa hore ogaado bay ahayd, ma fahmaysaa? Hadda eeg, laakiin sirdoonku haddii quartier walba waxay ku leeyihiin 15 basaas bay ku leeyihiin, hadday dadi mudaharaadayaan, hadday dadi, ma fahantay? Waad ogtihiinoo Fuad Yuusuf Cali markuu yidhi war bishaaradeedii siiye.
Kii fahmigii burnaa ee basaaska ee Denmark joogay, basaase ee baashka militeerkana u sameeyey, waa tii sirdoonku Etoobiya kaga daba tegayna diyaarad qaateen ee qarash ay ogolaan. Dhalinyaradii magaaladana niman xuuntiin la yidhahdaa gamta ka saaro kaawadeynaya, ma fahamtay? Kolka wax weeyaan dembiga hooyooyinkuna yaan maali dhaweys dullay. Sheekadaa sheeko kaloo ka daran baa laga keenay. Waxaana ay sheekadani socota habeenkiiba maaba, waaba dharaar cad baa ciyaalka la kaxaystaaba. Taanagu soonnigii dibadaha ciyaalkii joogtay. War waddankii maxaa soo galay? Waddankii, dadkii iyo dadkii cid eegaysa, cid dowladda u shaqaynaysa ima jiro. War waa la yaaba yahay. War sootay ciyaalku dibadda iskaga ciyaariyeen maqaariibta marka, war waa maqaariiba soo galan sootina la odhanay een xoroonayna sidii maxaan ku dhahday xoolaha. War dharaartii caddeed baa ubadkii la kaxaysanaya. War dalkii iyo dadkii wax soo galay lama garanayo. War Ilaahay haddii la yaqaano, waa xaggii Cabdiraxmaan Barkhadgood uu sheegayay dhibaatada inagaas kugu wacan. War madda reer Jabuuti war waa inay kacaan, war waa inay isbadbaadiyaan. War weydiga arkay meel iniin noolay iyo meel kale iyo meel kale midna ma jirto. War intaasaan kaga baxaya. Allah hadduu idhaahdo bedofilkii Jabuuti, mafahamtay, iyo dhalinyaradii waanigaa soo qoray. War stop, war ubadka daaya, war imaanka alle niga qaadiyo, ubadka daaya. Weliba dee waxyeelo kalaa la sheeg sheegaya, waxaa afkayga ma soo marin karayo ka waradhab. Nin waxaan ahay saldana sidoo suldaana baan ahay, afaantiin soomahan. Waxaa wicil meehi, afkayga ma soo marin karayo. Ilaahay baa saa igaga sarreeya, cimaamad baa si tahay. Afkayga waxaa ma soo marin karayo. Qof xalaal lagu dhalaanaho markaa lintaan dhashay waa lee wana qalay. Afkayga waxaa ma soo marin karayo, laakiin Ilaahay ummadayni iyo dalkayni iyo dadkayni iyo ubadkayni yaryaraa abad baanu maanta waa sabigayni yaryaraa yaa maanta nabad iyo nolol midnaba haysanbaba oo dibadda aqalku ay ku ciyaari kareen. War dalkii iyo dadkii saas u baaba'ay, laakiin insha Allah Ilaahay dalka ummadda waa noo hagaajiyo. Waa laba qodob oo kale ayaa haray. Nimankii afka duubanayay ee dadka qarxinayay magacooga haddaan sheego Facebook liveka uga xidhaya, barnaamij baa iyakana inaga hayaan. Waxaan ku horeynayaa niman la baxay SBSA, niman Habar Obar la yidhaahdo oo 35kii sanee u dambeeyey Somaliland xukumayay. Waxaa inii sheegayaa qisad yar baa inii sheegaya. Ninka Jago la yidhaahdo, Jago ee fanaankii Borba, saaxiibka Jagaanu maagi maayo, laakiin xaqiiqdan baa sheegaya. Maalintii Muuse Biixi adeerkii madaxweynaha uu noqday, Jabuuti xamaantiisu ka gurto soo Hargeysu tegay, sirdoon baa laga dhigay, saddex bishaaraa loo qoray. Maanta markii adeerkii meesha laga soo qaadana, waa ka alaabtiisii soo gurtay oo Jabuuti soo noqday. Horta Habar Obaray, meedaad xishoonay? Niman Garxajis la yidhaahdo oo 40kii sane u dambeeyeyba oomanaa ood kursiga ka ilaalinayseen yaa 3 bilood ka hor kursigii aad u wareejiseen. 3 bilood kadib baad cabaadaysiin ood leedihiin Somaliland waan ka goonnay oo calan baa samaysanay, ood balaayo wadiin, ood maalin walba shir jaraa'id wadiin, oo maxay wadiin? War waxayni weydiiyey inaad guntihiin baa idin sheegaya. War annaga Jabuutideedii islaan iniga nugu hayba oo Habaroobara ayaa 27kii sanee u dambeeyena haysata. Seed u dulqaadan lahaydeen? 3 bilood baad xamili kari laadihiin, 3 month ayaad xamili kari laadihiin. War 27 sannadood baa islaan malgaashada oo hinkaar qabta oo Ilaahay meeluu ka keenay la garanayn oo iniga haybtiina sheegataanna haysata. War waa anigii liiska keenay 88 agaasimay Jabuuti, meeshii biyalo oo dhan, meeshii dhaqaaqo oo dhan idigaa haystoo joogeen. Wax ummaddii Ciisaha amba Cafareed amba ummaddii kale Jabuuti degnayd oo inagu mudaharaadaya oo shir jira inagu qabanaya ma aragteen? Weli ma aragteen? War ummadda kibirkan iyo edeb daradan rubbaa inii sheegay. Saaxiibada inaga raalahaadaan, walaali runta igu yimaada. War waxaanaad wadaani waa edeb darro. War waxaan wax la dul qaadan karay maa. War 27 sannood baa annaga duqduna dul fadhidaa oo moori iyo dheef waxaan lahayn oo dhan ay wada haysataa, oo imika ugu dambayn lacagtii fonds souverain intay saa iskugu shubtay ay tidhi waa liikideyna, waa xaraashkin ay Habar Habar u dhiibatay. War wasaaradda tacliintoo bajetkaygu 6 milyaar yahay iyaa 15kii sano u dambeeyey fadhiyey. War wasaaradda guryeenta ee Jabuuti, ma fahatay, oo bajetka ay leedaho iyadu ay samaysatay yaad fadhidin. War Cali Bedofiil, ninkii bedofiilkan waxaa bilaabay adiga Cali Cabdi Faarax ciyaalka wasaye yaa xoolihi ayagii wax la dhacay. War bank nationaalkii baad haysatiin. War meeshii biyolo oo dhan baad Jabuuti haysatay, cid inagu mudaharaadaysa maad arkaysa. War niyoha waa gobonimada waa loo kala dhashaayo. Habar Obray, war edeb darrida aad ummadda Soomaaliyeed ku haysaan waan go'aanayna. Xagee haddaad goodina, xagee tegaysa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, soo nimo nimanka Habar Jecliyey, nimanka Garxajis furun dagaal bay joogaan baa. Wallaahi bilaahi, maxaan ku rahdaye, Samaroon ma fahanta yare Samaroonkan xaggan xeebta aad la digatid, wallahi inaad ka celi karnayn. Afkaan baad ka hadlaysay. War 3 biloodba xukunkii kama soo muuqday social media. Arka dumarkiiniyoo cabaadayo, raggiiniyoo cabaadayo: waan goonnay, waan soconnay, waan baxaynay, waan tegnay. Habar Jecelo aad iskaga tagto Hargeysa hay alaabteeda. Idiga wax Jabuuti iskaga baxna ilaad ma aragta. Xaafad baad Jabuuti ka degantiin, wixii dalkii iyo dadku lahaa oo dhan ba inigaa wada qaatay. Ma aragteen weli wax saani idhaahda? War waad in badan baad qadayseene, war walaalihiina qadayaan laguma karayo. War dee inigu waxaad lama tihin jufada Jabuuti Ciisaha ku haystan baad lama tihin. In yar bilaa xukun iyo bilaa qado ma joogi karaysaan. Ilaahay maadanaya abroobala iga raa lahaad. Intaa baa iniin sheegaya. War nimanka jufada fariin baan u diraya. War haddaad doonaysiin Habar Obal inaad kaawadeeno, inigu waa caayina. Habar Obal iniga waxba nigama haysato, annaga waxay ii haysataa Jabuuti. Idigu waxaad tihiin dadka wax iyagii siiyey. Haddaad rabtin inaan kaawadeyna Habar Obala daacad niga tahay, annaga noo daaya, inigu kama hadli kartaan. Laakiin haddaad inigu Habar Obal caydaan ood wax ka sheegtaan, annaga waa aamusaynaa. Waayo waxaan u arkaynaa waxa hypocrisie baan u arkaynaa, la poudre aux yeux baan u arkaynaa. Habar Obar kaawiyadeeda annagaa kaawadeynayna, annaga wax iyaga haysataa. Idigu jufada Jabuuti haysato, inigu dadka wax iyaga siiyey baa tahay. Sida haddana nagu munaafaqaynaysid marna inaxa inigu Habar Obar noo caayaysid, inigu wax iyaga siiyey. Marka haddaad doonaysid in la kaawadeeyo Habar Obar, inigu aamuso, annaga noo daaya. Intaa weeyaan. War qodobkii ugu dambeeyey baan galayaa. War nimankii afka duubnaa ee Soomaaliya rogay ee dhulka qarxinayay Jabuuti bay soo galeen. Maxay nagu caddeynayaan, walaalayaal? Waxay nagu caddeynayaan waxa weeyaan, gabadh baa malidhi wata la qabtay, 8 shidadoodoo waxaan dadka lagu baabiyey, lagu qarxaya lagu helay, iyo dhowr shidadood oo lacaga xaafadda Bahaashta la yidhaahdo, xaafadda Bahaashta la yidhaahdo. Kolkaa dadka reer Belbel waxaan leeyahay, waa inaad foojignaatiin gaajada, koraanliyada, abaarta, siifadda. Haddana in waxyeelaha, ma fahanti, lagu soo gambado, ma fahanti, ya ka foojignaada. Nimanka afka dobtana waxaan leeyahay, haddaad Jabuuti u baahantihiin, Jabuuti meesha dadka kibray ee manaanakhay ee ku dhow inay ilaahnimo sheegtaan waa taqaatiin meeshay degan yihiin. Ilima khabeerayo, Armuus bay degan yihiin, oo Gabadkaad bay degan yihiin, oo Eero bay degan yihiin, oo dhulkaa nimcadu taallay degan yihiin. Laakiin Belbeli iyo dhulkan, ma fahanti, ka meeraysta oo maxaan ku dhahdaaye iskaga wareega, ma fahanti. Markaa dhalinyarada reer Jabuutina gabadhii waa la qabtay shalay ilaa darnaa toole, baaritaan baa Belbele lagu wadaa. Laakiin waxa weeyaan dalkii iyo dadkii sirdoon iyo ciidan ma leeyahay. Sidee gabadhani ula soo gashay 8 shandadoodoo waxaan ummadda lagu baabiyaa? Lacagta inta la halkay soo martay? Dabcan dee dad baa jira waxaan soo fudeediya baa jira. Iminka sheekadan réseau-ga pédophile-ka aan leeyahay, afkayga wax kama soo baxayo, inima sii wadi karayo. Niman odayaalay garaysaa ood inigu u haysatin inay sharaf leeyihiin, ood inigu u haysatin inay qabiilo fiican ay ka dhasheen, yaa sheekada soo galay. Haddaan sii wado telefoon igama daynaysin caawa dhan. Maxaa odayga ree hebel saa u tidhi, odayga kale ree hebel maxaa saa u tidhi, odayga kale ree hebel maxaa saa u tidhi? Qurun iyo qarmuun ayaa lagu jiraa, qurun iyo qarmuun. War waxa baabuurta waaweyn wata ee gudaafadda ay wada dhintay oo uraya oo Ilaahay nacay oo ubadkii yaryaraa dhaafina, ubadkii yaryaraa. Wallaahi bilaahi, waxaan aqlada waaweyn ku jiraa ee xaaraanta ee gudaafadda ee Ilaahay nacay ee wada ehlunaarka. Haddaan doosiyayga neefo hooyadayba xaggaa iga dhegeysato, nin way yaabiye. Wallaahi baan beri nii sheegin. Cimaamad baa sitaay. Maxaa cimaamad soo nin suldaani may waxbaan maa dhiyaan la hadhayaa. Laakiin waxyeeladan wararku ka imanayaa nimanka iyo dadki, dumar baa ku jira xitaa réseau-ga pédophile-ka. Ka waran dumar? Warjaadkan Etoobiya waxay kusoo samaysaa anuma garanayo. Warjaadkan Jabuuti dadka ummadda laga gaaro. War waxaan u baahannahay Jabuuti cusub baan u baahannahay. War wax Jabuuti cusub baan u baahannahay. War waxaan inaan isdaafinaan u baahannahay. War dadkan guryaha waaweyn ku jiraahay war dad dhintay weeyaan. War lacagta ay haystaan, war lacag maxay tartaa? War lacagta ummadda wax lagu qabtaa, ummadda lagu adeega, lacag wax ma tarto. Dabal dadkan maxay ka tegayaan? Maxaa dadkan bal maxaa ka hadhaya? Maxaa ka hadhaya?
War hore baa inii sheegay anuu Ciiso, hore baa inii sheegay. Waa diinta Nebi, diinta Ilaahay ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo soo dhibay. Maalintay goormay complain noqotay, ay buuxsantay? War waa maalintii la furtay Kabcada iyo, maxaan ku dhahdaayey, la furtay, maalintii Kabcada la furtay iyo diinta buuxsantay. War maalintaad Jabuuti furataan, Ciisow, waxaan kale iska daaya. War ummadda kale lagu darayo joojiya. War waxaan kale lagu darayo. War maalintaad Kabcadiina aad furataan, maalintaa waad guulaysanaysaa. Waxaan kale durmaankan iyo beentan iyo waxaan kale aad dhegaysanin, aniga runta ugu yimaadaa. Laakiin waxyeelada maanta lay sheegay ee sirdoonka Jabuuti og yihiin, niman dhan oo autoriteya yaa ubad yaryar haysta oo weliba jildila oo weliba qaraaca, pédophile nacdii. Jabuuti maanta waxaa ka socdaay gaaladu ma samayso. Imika gaaladan ciyaalka waxa iskoolka loogu dhigaa markuu sheegay, qof aadna garanayn hadduu ku xambaaro oo halkaa ku taabto dabada, amba xagga kale ku taabto, amba hanaaska ku taabto, ka bood oo qayli, waxbaa loo dhigaa. Ubadkeeni waxa dadkeeni reer Jabuuti taabuu bay u haystaan. War waxa weeyaan dalkeeni iyo dadkeeni waa baaba. War Yamani baa iniin sheegayaa, war dad baa jira dadkeennaa oo magacdiina leh oo waxaan ku dhex jiraa jira foolxumada, oo weliba iyaku ka dara. Ubadka waa la qaraacaa oo waa la torture garayaa, oo Ilaahay baa saa igaga sarreeya. Sirdoonka Jabuuti waxaa oo dhan wuu ogyahay. Dadkahay waa dad awood leh oo la soo qaban karayn. Dhaqanka fusuqa odaygii pédophile-ka Cali Cabdi Faarax baa bilaabay. Brisnig sirdoonka iyo ciidanka oo dhan baa yaa ugu tegay isagoo inama yar ku haysta brisnig dusha ku haysta. Taariikhda ay way qoran tahay. Sirdoonka Jabuutina waa ogyahay. War aad iyo aad baan nii salaamayaa. Noolaada, noolaada, noolaada. Oo imaadare, waxaan weydiisanayaa telefonka markaad soo qaraacaysiin ina Gulaal iga daayo. Qofka uu dallacaa tiitar buu yeeshaa. Suldaan Gulaal iga dhaxay, suldaankii reer Mawlid baanahay. Intaa may quuri laadin telefonka. Haddaad intaa i oran waayaan telefonka anuna igama qabanayo. Markaad soo qaraacdiin waxaad tahdeen Suldaan Gulaal dhaha. Ina Gulaalo baad gula soo ordaysay. War ina Gulaal waa laga bedelay. War suldaanka reer Mawlid baana, iimaanka Alle minaga qaada mana yidhahdaa. Intaa ii ogolaada, tiitarkaana ii ogolaada. Aad iyo aad baan nii salaamaya. Ummadda reer Jabuuti Allaha guuleeye. War dhali, war haddii meesha tali dowladi jirto, waxaan leeyahay war ubadkaa yaryar isaan loo galiyo. Ilaah baa ni weydii doonaa. War ubadkiinu haddii ay guryihiina fiican ku jiraan oo la ilaaliyo oo askar iyo gaardagoori leeyihiin, war ubadkan masaakiintaa iyo xaqooga siiyo oo Ilaahay iyo ummadiisa, ma fahamtay, ka cabsada. War aad iyo aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaargareeya maadariya.